صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid التوحيد min darani shirki wa shubahi tandiid ee towxiidka ku saabsanaa. Casharkii 25aadaan soo gaarnay. Asalkii kan ka horreeyey, alasl الرابع والعشرون, asalka 24, wuxuu ka hadlayey a'imada aqwaashooda ama dadka hadalkooda, culimo waaweyn ha noqdaan amase dad kale ha noqdaane ama saxaabadii ha noqdaan, inaan qoraahdooda haddii ay iskhilaafaan aayad qur'aan ama xadiid nebi oo nebiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam, hadday iska hor yimaadaan, inaan laga hormari karin oraahdaas ama la qabsan karin oraahdaas ee ay meesha ka baxaydo oo markaa daliilka la qaadanayo. Kaasaa noo soo horreeyey. Shiikhuna wuxuu kusoo guuriyey aayado iyo aayad iyo xadiid kusoo sheegay. Sidoo kale wuxuu soo guuriyey saxaabadu siday u weynay jireen daliilka, oo xitaa haddii saxaabo kale ay laga wariyo inay khilaafeen xadiidka aanay yeeli jirin, xitaa hadday yihiin saxaabadaasi kuwa waaweyn sida khulafaa uraashidiin wax ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar uu tusaale noogu soo qaaday. Kadibna a'immadii waaweyneed madaahibta a'immada u ahayd sida Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, in nin welibaa yiri daliilka ha la raaco, asalku waa daliilka. Waxyaalaha muhiimka ah aan soo marnayna waxaa ka mid ahaa oraahdii Imaamu Shaafici ee uu ijmaaca kusoo guuriyey: ajmaca almuslimuun calaa ana man istabaana lahu sunnatu can rasuuliillah. Waxay muslimiintu ku ijmaaceen qofkii ay u caddaato sunno nebigu uu leeyahay, lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad, inaanay u bannaanayn inuu ka tago oo uu qaato qof oraahdiis. Marba haddii sunna ay ku sugnaatay meeshaas, waxaa ka sii daran hadday aayadi ku sugnaatay, inaanay u bannaanayn qof inta ka tago inuu oraah qof qaato. Dadka qaaraa laga yaabaa inay yidhaahdaan, miyaad ka aqoon badan tahay imaamkaas weyn? Siduu ku qaldamay? Miyuu xadiidku uuna soo gaarin? Laakiin cudurdaarada culummadu waa badan yihiin. Haddii oraahdooda iyo axaadiistu iskhilaafaan ama oraahdooda iyo wax lamida aayad fahamkeed iskhilaafaan, cudurdaarkooda waa badan yahay. Kutubaana laga alifay badan sida loogu cudurdaarayo iyo asbaabta keeni karta inay xadiid khilaafaan. Uu ka mid yahay Sheikhulislaam kitaabku le Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, uu kaga hadlayo cudurdaarka dadkaas ay leeyihiin. Marka dadkaas cudurdaaray leeyihiin, laakiin adugu inaad qalad ku raacdo cudurdaar uma haysatid. Cudurdaaradooda waxaa ka mid ah inaanay soo gaarinba xadiisku ayaa laga yaabaa wayna hor u maqlin, ilaa qof sunnadoo dhan koobay ma jiro. Xitaa saxaabada axaadiista nabiga oo dhan sal alla alay slam maynan koobin, waxbaa ka qarsoomay. Waa sidoo kale waxaa laga yaabaa xadiidku inuuna agtooda saxiix ka ahayn, oo markaas dariiqa uu ku soo gaaray uuna ahayn dariiq xadiidku saxiix noqon karo. Marka sidaasoo kale cudurdaaradaasay leeyihiin. Laga yaabaa inuusan xadiidkii ka fahmin masaladan oo uu si kale u fahmay. Waa iska fara badan yihiin. Khulaasada waxay tahay marka ayaan asalkaasaan soo qaadanay inaan oraah qof leeyahay laga hormari karin xadiis amase aayad, ee oraahdu iyada daliil loo raadiyo, iyadoo ayna daliil ahayn. Culummada oraahdooda, xitaa saxaabada ugu waaweynaadeene, daliilay u baahan yihiin. Culummada marka leeyahay waxaa la daliishanayaa oraahdooda waa markii ay maaragtay daliilka waafaqsan yihiin ama daliilka noo sharaxayaan, ilaa iyaga nooga aqoon badan daliilka. Iyagu markay noo sharaxayaan waa qaadanaynaa, oo fahan qaldan oo aan anagu keensanay qaadan mayna, fahankoodan wax ku fahmaynaa. Laakiin haddii xadiid iyo oraah imaam iskhilaafaan, maya, markaas xadiidkan qaadanayna. Marka labadaas masale in la kala fahmo, oo ah inay culummadu yihiin toosh daliilka lagu ifsado oo adiladana baraan oo na fahansiiyaan, laakiin aanay ahayn iyagu daliil, iyagoo aanay daliil ahayn. Markaasi natiijadu waxay tahay markay iskhilaafaan, sheikh culimmada ka mida markuu oraah ay ka soo baxdo xadiid khilaafsan, inaan markaa leeyahay xadiidkaa ka horeeya. Asalkeennan maantay aan joogno waxa weeyaan alaslu 25. Sheikhu wuxuu u baabayay kullu qowlin khaalafa adaliil lazima inkaaru.
Oraah waliba oo daliilka khilaafta in la inkaaraa waajib ah, in la inkiro oo la diido, la radiyo ayaa waajib ah. Midaas uga hadlaya kii horeyna xiriir la leedahay. Macnaha midkii hore wuxuu kaga hadlaya inay khalad tahay xadiidka wax khilaafsan in la qaato, amase aayadda khilaafsan in la qaato inay khalad tahay. Halkan wuxuu uga hadlaya khaladkaas in la radiyo oo khata'aas aan laga aamusin hadduu jiro. Kullu qowlin, oraah waliba, khaalafa daliil, daliilka khilaafay, lazima inkaaruhu, in la inkiro ayaa laazim ah, waajib ah. Mar sheikh wuxuu yihi: kullu qowlin, oraah waliba oo mukhaalifin, diidan, kasoo horjeeda, lidaliili, daliilkii, min alkitaabi ka ahaaday, kitaabka daliilka ka ahaaday, aw isunna, ama sunnada ka ahaaday, aw camali salaf, ama camalkii salafka ka ahaaday, intaas wax kamida wixii khilaafa, fa inahu munkarun, munkaruu noqonaya shaygaas. Yajibu inkaaruhu, in la inkiraana waajiba. Wa bayaanu khata'ihi, gafkiisa in la caddeeyo ayaa waajib ah. Wa mukhaalafatihi, iyo in la caddeeyo inuu khilaafsan yahay lidaliil, daliilkii inuu khilaafsan yahay in la caddeeya waajib ah. Oraah waliba oo khilaafsan kitaabka amase sunnada ama camalkii salafku ku ijmaaceen oo ku camal faleen waa munkar. Munkarna camalkiisu waxa weeyaan nooga habboon annaga inaan radino oo caddayno gafkiisa iyo inuu khilaafsan yahay daliilka. Sheikhu wuxuu yidhi: mahmaa kaanat mansilatu qaa'ilihi, meeshay rabto ha gaadho qofka oraahdaas yidhi mansiladiisu, oo makaanatuhu, iyo booska uu joogaahiye, waa inaan oraahdaas ka jawaabno, nirahno waa khalad oraahdaasi, lianlaa yaktara bihi man samicahu, suuna ugu kadsoomin qof maaragtay maqlay, suuna ugu kadsoomin, waa inaan caddayno. Wa hada alamru, arrintaani, min khasaa'is hadihi alumma, ummaddan waxyaalahay gaarka la tahay ayay ka mid tahay arrintaani, in wixii qalad ah aan laga aamusi karin oy waajib naga tahay, nagu tahay inaan radino. Min khasaa'isi hadihi alumma, ummaddan waxyaalaha u gaarka ay ka mid tahay, allatii taasoo fadalaha Allahu, ummaddaasoo fadalaha Allahu caza wajal, Ilaahay uu dheeraad ka siiyey, calaa saa'iri alumam, ummadaha kale oo dhan, biqowlihi, oraahdiisa uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayrka badan ayaa tihiin adinku, ukhrijat linnaasi, oo dadka loo soo saaray. Ummadaha la soo saaray oo dhan adinkaa ugu khayr badan. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaad dadka fartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkana waad ka reebtaan. Macnaa khayriyadu marka xaggay ka timid? Meesha ay ka timid ayaa laga hadlay, oo ah inay wanaaggana faraan, xumaantana reebaan. Midaasay dadka uga khayr bateen. Marka annaga arrintaas tilmaantaasaan leenahay yidhi muslimiin haddaan nahay, oraah qaldan haddii la arko in la radiyo, ayadoon la fiirinaynin qofka yidhi, qofka yidhi ayadoon la eegaynin, ma qof weynaa ma qof yara, waxa le oraahdani waa qaldan tahay. Taasina wax u dhibi maydo qofka lagu radiyey oraahdaas oo oraahda ay ka soo fushay, sababtoo cudurdaaru yeelan karaa isaga. Marka haddii la yidhahdo oraahdiisu waa qaldan tahay, mid wanaagiisa wax u dhibayda iyo fadligiisa mansiladiisa ka dejinayda ma ahan. Marka khulaasada masaladaas waa intaas. Wixii oo qalad ah oo kitaabkii sunnada khilaafsan, waxaa waajib nagu ah inaan nidhaahno waa khalad oo aanan ka aamusin. Dadka qaarkood waxyaala ay yidhahdaan waxaa ka mid ah: dacu nnaasa, dacu lkhalqa lilkhaaliq, khalqiga ka leexda oo Ilaahay u daaya, khalqiga iyo khaaliqa isaga dhex baxa, maxaa dadka idinku mashquuliyey? Marka midaasna sax noqon maydo, sax noqon maydo. Munkarku waa munkar oo waxa waajiba in la radiyo, la inkaara waajib ah. Waxaa ka mid a munkarka in la radiyo jihaadka weyna ka mid a oo seefta ah ayaa ka mid ah. Maa la yidhaahda dacu lkhalqa lilkhaaliq, khalqigan faraha ka bixiya oo khaaliqa u daaya. Maa la yidhahda Nebi Maxamed muxuu ummadda madax uga guray, muxuu ula dagaalamay? Wuxuu ula dagaalamay waa munkarka inuu radiyo oo wanaagga dadka faro ula dagaalamay. Inta ka hooseydo carabka ahna halkaasay soo gelayaan, in carabka lagu dagaalamo, in qalinka lagu dagaalamo iyo in maaragtay lagu dagaalamo seefta, dhammaantood munkarkii la inkiray ka mid tahay. Oraahdaas ah marka khalqiga iyo khaaliqa isaga dhex baxa, taas sax maahan. Ilaahay isagaana yiri wixii qaldan radiya, isagaana yiri wixii qaldan radiya, munkarka radiya isagaana yiri. Marka ummaddan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah wixii munkar ah inay ka jawaabaan. Sheikhu wuxuu yidhi: walaysa fi linkaari, kuma jirto in la inkaaro, calaa man khaalafa daliila, qofkii daliilka khilaafa, taqliilun, yaraysi la yaraynayo, min sha'ni qaa'ilihi, qofkii yidhi sharaftiisa in la yaraynayo ma ahan, aw isdiraa'ihi, amase in lagu jeesjeesa la xumaynaayo, aw ixtiqaarihi, amase in la liidaayo ma ahan.
Inkirista oraahdiisa la inkira, haddaan idhaahdo oraahda Imaamu Shaafici daliilka ka horeeya, haddii aan idhaahdo inaan Imaam Shaafici caynaayo ma ahan, sidaas ma ahan yidhi. Walaysa fi linkaari, ma ahani in la inkiro, calaa man khaalafa daliil, qofkii daliilka khilaafa in la inkiraa, inkiraadaasi ma ahaanin taqliilun, yarayn la yaraynayo, min sha'ni qaa'ilihi, qofkii yidhi sha'nigiisa in la yaraynayo ma ahan, aw isdiraa'ihi, ama in la yasaayo, aw ixtiqaarihi, ama in la liidaayo maaha. Waa eraye iska agdhow. Walaa yufhamu minhu, laga fahmi maayo inkiraadaas, cadamu ixtiraamihi, inaan la ixtiraamin, wa taqdiirihi, inaan la weyneynin laga fahmi maayo. Isagoo weyn ayaa haddana la leeyahay oraahdiisu ma saxna, masaladan kuma saxna ayaa la leeyahay, ayadoo oraahyadiisa kaloo wanaagsan la qaadanayo, kutubtiisa la akhrisanayo, la xujaysanayo, ayaa oraahdiisan leeyahay midaan qalad baa ku jira. Bal wuxuu yidhi hada min albiri bihi, arrintaas waxay ka mid tahay in loo baarinimo falay, wa nusxihi, in loo khayr miiray, wa min nusxihi, in loo khayr miiray, wa min alixsaani ilayhi, iyo in loo ixsaan falay ka mid tahay. Haddii dadka looga digay oraahdiisa qaldan oo la yidhi oraahdan qaldan axadkaani waa ku qaldamayaan laga qaadanin, waa naseexayn loo khayr miiray. Hadduu nool yahayna dee waa ka faa'iidaysanin oo waa ku camal falin. Haddii aanu noolaynna dad ku daysadaan jiri doonin, waa laga qabanaya dad ku daysanaya oo oraahdaas qaldan ka qaadanaya oo ku dambaabi lahaa, waa laga joojinaya, waa loo sheegaya. Marka khayr miiris iyo biri iyo wanaag in loo falay ka mid tahay. Ninkii kitaab qaldan qoray oo kitaabkiisa dadka looga digay, dadku intay ku lumi lahaayeen oo dunuub uu kasban lahaa, isagaa loo ixsaan falay, isagaa loo ixsaan falay. Walaa yufhamu minhu, laga fahmi maayo inkiridaas, minhu ay min alinkaar, cadamu ixtiraamihi wa taqdiirihi, inaan la sharfayn laga fahmi maayo. Bal hada, wuxuu yidhi, bal haada, arrintaasi, min albiri bihi, in loo baarinimo falay, iyo min nusxihi, in loo khayr miiray, wa min alixsaani ilayhi, iyo in loo ixsaan falay ay ka mid tahay. Walidaalika, sidaa darteed buu yidhi sheikhu, lam yazal asaxaabatu waalculamaa, saxaabada iyo culammadu maanay ka zuulin, yaruddu bacduhum calaa bacdin, qaarba inuu qaarka kala radinaayo maanu ka zuulin, bidaliili, daliil uu ku radinayo, oo min alkitaabi, kitaab ka ahaaday, iyo wasunnati, sunnada ka ahaatay, maca taqdiiri, ayagoo sharfaya, walixtiraam, ayagoo ixtiraamaya, iyagoo ixtiraamaya ayay haddana oraahdooda caddayn jireen oo qaladkooda sheegi jireen. Waalxaqu, xaqa ayaa axabu ilayhim, ayaga looga jacayl badnaa, min arijaali, ragga. Xaqa ayaa looga jacayl badnaa ragga oo xaqay jeclaayeen. Marka qofna uguma aaba yeeli jirine, xaqa ayay cadday jireen. Taasina mayna ahayn inay dadkii ay radinayaan ama qaladkaani uu ka soo fulay la liidayo, la xumaynayo, hoos loo dhigayo maana ahayn. Marka wuxuu yidhi sheikhu, walidaalika, sidaa darteed, lam yazal isaxaabatu waalculamaa, culimmada iyo saxaabadu maanay ka zuulin, yaruddu bacduhum calaa bacdin, qaar inuu qaarka kala radinaayo, bidaliili, weliba daliil ku radinaayo, min alkitaabi ka ahaaday iyo wasunna, maca taqdiiri, ayagoo weyneynaya, walixtiraam, ayagoo sharfaya. Walxaqu, xaqii ayaa axabu ilayhim, looga jacayl baday, min arijaal, ragga. Tusaalayaala noo soo hormartay oo ay ka mid ahay Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar, markay fadwoodeen masaladii ahayd atamatuc bilxaj, waxaa dadku ku caarideen oo kaga soo horjeesteen, miyaadan ogeyn, aa la yidhi, miyaadan ogeyn in Abubakrin iyo Cumar ay masaladan saas ka yidhaahdeen, sidaas sidaas ka yidhahdeen, miyaadan ogeyn, saasay yidhaahdeen. Marka wuxuu ku jawaabay, nin waliba waatan soo aragnay, oo ay yidhaahdeen inaad halaagsantaan ka cabsanayna, na waxaa idiin sheegaynaa kitaabka Ilaahay, adunkuna qof warkiisa noo sheegaydaan, waatay yidhaahdeen. Cabdullaahi bni Cumar markii la yidhi aabbaha fadwooday masaladan, wuxuu yidhi ma aabbaa ku habboon in la raaco mise kitaabka Ilaahay? Marka way radi jireen qofka iyagoon liidaynin. Sheikh wuxuu yidhi walaa tasixu, ma ansaxaydo oo suuragal ma ahan oo saxiix ma noqonayda, maquulatu, oraahda ahayd, laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, masaa'isha khilaafka la isku inkiri maayo. Marba haddii masale la isku khilaafsan yahay ma la isku inkiraayo. Oraahda saas ah sax ma noqonaydo oraahdaas. Fa ina haada, wuxuu yidhi, oraahdaasi qowlun baatil, waa oraah baatil ah, laa yuclamu, la garan maayo, axadun, qof oo min a'immati alislaam, a'immada muslimiinta ka mid oo dakarahu sheegay. Qof muslim oo a'immada muslimiinta waaweyn ka mid oo sheegay la garan maayo oraahdaas ah, laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, inaan la isku inkiraynin masale khilaafiyaa. Bal huwa, oraahdaas wuxuu yidhi, mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay, liijmaaci ala'imma, culimada ijmaacooda ayuu khilaafsan yahay, oo iyaga isradiyey oo iyagaa kutub kala qoreen Ayaga qofkii qaldamay maarata caddeeyeen oraahdii uu ku qaldamay. Marka qof yiri waa qaldan tahay, kitaab kama qori kartid ama qofkan hadalkiisa waxba kama dhihi kartidna ma jiro, ma uu jiro. Marka oraahdaa saxiix maaha. Laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf saxiix maaha. Masaa'il alkhilaaf waa fara badan yihiin. Tawxiidkaa la isku haya hadda, masaa'ishan aan ka doodaynay tawxiidkii ahaayeen. Dad ayaa tawxiidka nagu haysta oo Ilaahay keliya in xaqiisa loo daayo nagu haysta. Dad ayaa nagu haysta Ilaahay inuu wax abuurtay keligiis oo makhluuqaadka dhan isaga hoos tagaanoo suncigiisa ay yihiin, ficilkiisa ay yihiin. Kuwaa nagu haysta oo odhanaya baddan biyaha ku shubna iyo cirkaan tiirar ku hayna innagaa hayna, kuwaa taagan. Miyaan kaga aamusaynaa warkaas? Marka ma uga aamusi karno. Kuwaa taagan Nabi Maxamed inaan raacnahay laazim naguma ahan, saxaabadiyaa loo soo diray, wuuna dhintay. Warkaas miyaan ka yeelaynaa? War la yeelaayo maahan. Abaadiishu aad iyo aad ay u fara badan tahay. Masalo walbo marka qof nagu khilaafo shibaan ka leenahayoo masaa'il khilaaf wey waa ka aamusaynaa? May, ka aamusi mayno. Axaadiis saxiixa iyo adilo qur'aankii sunnada ka mid ah ayaa tilmaamaha Ilaahay ku sugnaatay. Markaasay dad bani beeniyeen, diideen oo ka soo horjeesteen. Miyaan maaragtay leenahay waa masaa'il la isku khilaafsan yahay, ashaaciro iyo jahmiyo iyo muctasilo iyo maaturidiya waxyaalahay ku qaldameen iyo khawaarij iyo raafido ka hadli mayno miyaan odhanayna? Ma odhan karno, sax maahan. Maxaa laazima? Shaygii munkar ah in la radiyo, qofkii rabaa ha yidhaahdo, qofkii rabaa ha yidhaahdo. Marka oraahdaasa laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf sax ma ahan. Dadka qaaraana ku dhaqma sida ay yidhaahdaan jamaacada lagu magacaabo jamaacatu tabliiq. Waxay leeyihiin annagu khilaaf maba ka hadlaynaba sideennaba. Haddadaada khilaaf ka hadlin, masaa'il badan oo diinta ka mid ah ayaad maaragtay ka gaabsan doontaa oo shib ka dhihi doontaa oo abaadiishooda dadka u cadday wey doontaa oo xaq badan oo dad ay khilaafeen ayaad cadday wey doontaa. Waana sidaas dacwadooda saasay nuxur weyn u yeela weyda, sababtoo ah waxay ku leeyihiin wax waliba la isu khilaafo shibaan ka leenahay. Sidaa darteed arki maydid nin tabliiq ahoo inta meel soo fadhiista caqiide sharaxaya. Ha sugin, ha sugin inaa aragtid nin tabliiqoo masaa'il caqiide sharaxaya, ha sugin. Hal mas'alo oo kasoo dhex gashay maaragtay wacdigiisa mooyaane wax lamida, Ilaahay aan waxidno, masaa'il yare oo saasoo kale uga soo dhex gashay mooye, kitaab caqiide inuu akhriyo ama masaa'il caqiide ka fadwooda ha sugin. Sababtu waa maxay? Waxay aaminsan yihiin masalo walba la isku khilaaf aan ka aamusno, khilaaf ka hadli mayno, qaacidooyinkooday ka mid tahay ay degsadeen. Taas marka sax noqon mayo, taas sax noqon mayo. Nebi Maxamed sal alla alay slam sababaha loo soo diray waxay ka mid ahayd liyubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, waxa dadka isku khilaafeen inuu u caddeeyo oo yidhaahdo masaladan isku khilaafsantihiin, saxdu waa sida. Ummaddiisuna sidaasay u joogtaa oo waxay u joogtaa wixii la isku khilaafay inay caddeeyaan sawaabku meesha uu jiro inay sheegaan, iyo wixii la isku ijmaacsan yahay inay sheegaan in la isku ijmaacsan yahay. Qofkii khilaafana yidhaahdaan yac, ka joog meeshaan la isku ijmaacsan yahay. Midkii daliilka khilaafana ay yidhaahdaan ka joog meeshaan daliila ku sugnaaday. Nabiguna sal allahu alayh wasalam firqooyin ayagoon imaanu qaarkood radiyey. Khawaarijtu waqtigii nabi sal ly slam maynan joogin, haddana wuu radiyey, adilo badanuuna ka yiri oo uu ku radiyey, haddana maynan joogin, maynan joogin. Muhiimaddu marka waxay tahay oraahdu hadday khilaafsan tahay daliilka waa la radinaya. Laa inkaara fi masaa'il khilaaf sax ma ahan. Sheikhu wuxuu yidhi culimmana lagama soo guurin, ijmaacana way khilaafsan tahay oraahdaas. Masaa'isha la isku khilaafsan yahay juuq lagama dhihi karo, oraahdaas ijmaacay khilaafsan tahay. Wuxuu yidhi wabayaanu daalika, inay ijmaaca khilaafsan tahay waxa kugu daliil ah ana alaqwaal almukhaalifa, ma aada ina haddaan usii caddayno hoos loo sii galo, ana alaqwaal almukhaalifa, oraahiyada khilaafsan daliilka, calaa nawcayni, labay mid tahay, labay mid oon tahay. Alawalu, midka koobaad, maa kaana yaquumu calaa daliilin min kitaabin aw sunna aw atharin, wax haysta daliil kitaabka iyo sunnada daliil ka haysta ama athar can isalafi, salafka ka sugnaaday, waxaasoo kale shay ku taagan. Fa haadaa, oraahdaasi, lilijtihaadi fiihi majaal, majaal iyo boosay ku leedahay in lagu ijtihaado. Falaa inkaara fiihi, markaa qofkii lagu inkaari maayo. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay idan markaas laa inkaara, la isku inkiri maayo, fi masaa'il alijtihaad, masaa'il lagu ijtihaaday la isku inkiri maayo. Macnaha wuxuu leeyahay ereygan aan saxno, sax muxuu ku yahay? Inaan dhinaahno khilaafku waa kala duwan yahay, isku boos maahan, isku meel ma joogo, isku martaba ma joogo. Khilaaf waxaa jira masaa'il la isku khilaafay oo labada jihaba ay daliil haystaan, xadiisay daliishanayaan, bal qaarkood waxaa dhacda inay hal xadiis wada daliishadaan.
Afar qowl masale la isugu khilaafay oo hal xadiis loo deliishanayo waa la arkay, oo afarta madhab ninba qowl uu ka aaminsan yahay, nin walibaana xadiidka naftiis deliishanayo oo weji ka mida uu ka deliishanayo. Marka hadduu daliil haysto qowlkaasi, daliilkaas aayad ha noqdo ama se xadiid ha noqdo ama athar salafkii ka sugnaaday ha noqdee, hadduu daliil haysto qofkaasi uu daliil ku taagan yahay, aniga shaygan iyo xujaa uu leeyahay, sheikhu yidhi fahada lilijtihaadi fiihi majaal, ijtihaadka ayuu boos ku leeyahay. Waa shay qof uu ku ijtihaaday, uu ku dadaalay, juhdi ku bixiyey, daliilna u helay, uu ku dhegan yahay. Markaas maxaan leenahay? Ku inkiri mayno, laakiin raajixa markaas u sheegaynaa. Annaga waxaan leeyahay sidaan nala raajixa. Hadduu markaa kula qaato, kula fahmo, waa ka. Hadduu kula fahmi waayana, dee isaguba daliilu haystaa markaas. Qaala falaa inkaara calayhi, lagu inkiri maayo. Qoraahda markaas sidee sax ku noqonaydaa? Waxay sax ku noqonaya in la yidhaahdo laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, masaa'isha ijtihaadku ka furan yahay la isku inkiri maayo. Masaa'isha ijtihaadku ka furan yahay ma la isku inkiraayo. Tusaale ahaan, masalan daliil, wax daliilo kusoo arooray aanu jirin oo daliil loo waayey, markaasaa nin waliba inta dadaalay dadaalay oo adilada soo istinbaaday uu qaab u fahmay. Markaasoo kale waxaan leenahay masaladu waa masale ijtihaad ah, masaa'isha ijtihaadkana la isku dhaleecayn maayo. Laakiin oraahdii hore maxay ahayd? Masalada mar haddii la isku khilaafo la isku qaban maayo, la isku dhaleecayn maayo. Labadaas farqigaa u dhexeeya. Masale iyadoo la isku khilaafsan yahay ayuu qofku waxba daliili wey karaa oo baatil ku dhaqaaqi karaa. Marka farqigaas u dhexeeya. Midaana waa masale ijtihaad oo ijtihaad ka furan yahay oo nas uuna ku caddayn, qof walibaana inta raadsaday raadsaday uu xujo soo helay, uu markaasi xujadaas ogsanayo. Marka labadaas qayb aan u qaybinay, qaybtii koowaad waxay noqotay shay daliil haysta, oraah daliil haysata. Oraahaas waxaan leenahay waa oraah lagu ijtihaaday oo markaasi ku inkiri mayno qofkii ku ijtihaaday. Waa midda labaad. Athaani, sheekhu wuxuu yidhi maa lam yakun calayhi daliilun, waxaan daliil haysan, daliilkaasoo min kitaabin, kitaab ka ahaaday, aw sunnatin, ama sunno, aw atharin can isalafi, ama athar salafi ka sugnaaday ka ahaaday, qofkaan xujada u haysan intaas. Macnaha aayad qur'aanna ma haysto, xadiidna ma haysto, salafkiina waxba kama haysto oraah wanaagsan ah. Sheikhu wuxuu yidhi fahaadaa midkaasi yanbaqii waxaa habboon inkaaruhu in la inkiro, mahma kaanat mansilatu, mahma kaanat makaanatu mansilatu alqaa'ili bih, ha gaarto meeshay rabto makaanada booska iyo mansilada qofka yiriye, meeshay rabto ha gaarto. Wa calaa haada qowlu la'imma, arrintaasna waxaa ku tegay a'immada oo waa oraahdii a'immada. Markaasuu tusaalayaal noo sheegay, tusaalayaal soo sardiyey masaa'il fiqiya oo la isku khilaafsan yahay oo culimmadu ay isku radiyeen, taasoo ku caddaynayda in maaragta ay ka hadli jireen masaa'isha la isku khilaafsan yahay oo ayna ka aamusi jirin. Alimaamu Maalik raximahullah waatuu yidhi dhammaanteen waa mid la radinaayo iyo mid wax radinaayo, markii laga reebo saaxibu hada alqabri. Qabriga nabiga sal ly slam ayuu fartinta ku fiiqay, uu yidhi qabrigaas axadka u saaxiibka markii laga reebo, inteena kale qof waxaan u qaybsannaa mid la radinaayo iyo mid wax radinaayo, intaasaan u qaybsannaa. Marka waa sidaas, saas weeyaan. Laakiin masaa'isha aan la isku adadkaynayn ama la isku dhaleecaynayn waa kuwa ijtihaadku ka furan yahay iyo oo aan nas una ku caddayn. Masalada nasna kuma cadda, qof walibana inta dadaalay oo istimbaadaad oo adilada kala soo dhex baxay qur'aanka ama sunnada meelahaas kala soo dhex baxay, qofkaas marka ku radin mayno, ku inkiri mayno, ku dhaleecay mayno. Laakiin midka aan daliil haysanin waa qasab inaan ku dhaleecayno. Hadduu rabo dad la yiri ha yiri, ha badnaadeen, jamaacooyin dhan ha ahaadeen, haddayba ay mar ayna daliil haysan ama ay daliilkii khilaafeen ama ay masale nas ku sugnaada ay rabaan inay khilaafaan, may ka yeelayno, markaas waa lagu radinayaa. Casharku intaasuna u ekaanaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayra.